Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay guri uu lahaa, kaasoo muddo badan looga haystay sifo sharci darro ah. Guriga lagu wareejiyey muwaadinkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Shariif Cabdalle Cali ayaa ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana laga haystay muddo gaaraysa 30 sano. Goobta lagu wareejinayo gurigan waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, taliyaha booliiska degmada Kaaraan Salaad Caraale Cali iyo mas-uuliyiin kale. Ibraahim Axmed Cali oo ah wakiil ka socday muwaadinkan Soomaaliyeed ee loo xukumay gurigan, kaas oo haatan ku nool dalka Yemen, ayaa u mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir, saraakiisha iyo maamulka degmada Kaaraan.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo boliiska Soomaaliyeed oo gurigan maantay ciddii deganeed oo xoogga ku haysta ka bixiyey. Gurigan waxaa iskale nin la yidhaha Cabdalle Shariif Cabdalle Cali, nin la yidhaha iskale. Wuxuu ka maqan yahay 30 sano. Xilligii oo maaragtay 91-dii ayaa gacantiisa ugu dambeysay. Inta ka sokaysa gacantiisa ka maqnaay. Wakiilaan u ahay, nin la yaqaano xaafadda dhan taqaana waaye, nin Soomaaliyahoo la yaqaan waaye, waana nool yaho, hadda waa joogaa. Dacwo badanaa isla galna ciddan ilaa heer maxkamadeed, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, intaasoo dhammaa isla soo marnay. Degmada saldhigga degmada Kaaraan, intaasoo dhammaa isla soo marnay. Waxaa maaragtay Ilaahay mahadiisa maanta in guriga gacanteyda uu soo galay, ciddina laga baxshay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey gurigan maxkamadda u wareejisay muwaadinka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in weli ay wadaan kala wareejinta guryaha sida sharci darrada looga haysto muwaadiniin Soomaaliyeed ilaa burburkii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii Abril 2022, maxkamadda gobolka Banaadir waxay joogtaa ay ka sameyneysaa fulin degmada Kaaraan, waaxda Jabuuti. Fulintaas oo loo fulinayo Shariif Cabdalla Cali oo wakiil ka yahay Ibraahim Axmed Maxamed oo dhinaceyga taagan. Waxaana lagu fulinayaa Abshiro Maxamed Khayre oo gurigan deganeed muddadii 30-ka sano ahayd ee burburka lagu jiray. Gurigan dacwadiisa oo soo martay maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka ilaa maxkamadda sare, oo maanta aan fulinteeda u taagannahay oo aan ku wareejinayno wakiilkii Shariif Cabdalla oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Yemen. Wixii maanta ka dambeeya gurigan tasarufkiisa iyo ku dhaqankiisa wuxuu ku wareegayaa ninkii iska lahaa oo Shariif Cabdalla ahaa, wakiilkiisaan ugu wareejin doonaa hadduu Ilaahay yihaaho. Maxkamadda gobolka Banaadir juhdi weyn usoo gashay muwaadinkaas Soomaaliyeed in xuquuqdiisa lagu wareejiyo. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta aan ku wareejinayno oo ah bil Ramadaan, 18-kii Abril 2022. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, taliyaha qeybta bari iyo cid walba oo ka qeyb qaadatay fulinta inay si nabad u dhacdo. Waxaan leeyahay mahadin ka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka tilmaamo in fulinadii ay sii socon doonaan degmooyinka iyo goobaha kale ee gobolka Banaadir ka tirsanna dee maalmaha soo socda ay kasii socon doonaan, si hore aan u ballan qaadnay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqda ka haysto muwaadiniinta kale ee gobolka Banaadir ku nool, waxaan halkan ka farayaa inay ku wareejiyaan si iskooda hantida ay ka haystaan. Haddii ay ku wareeji waayaanna, sidaan iyo si ka wanaagsan in looga qaadi doono, dee muxuu ahaa, maxkamadda iyo booliska oo iskaashanayaan ay ka saari doonaan.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.